Anigu saacaa laga bilaabo waxaan aaminsanahay Soomaaliya, Xamar baana aaminsanay. Wallaahi oo bilah hotallaahi, dhaar baan maree, haddaan calanka Soomaaliya keeni waayo, hambasalay ma dhaha baan kuli Hargeysa.
Meeyin ummaddii Soomaaliyeed? Aynu waddanka u ducayno. Ilaahow Soomaaliya nabad ka dhig, Ilaahow argagixisada jebi, Ilaahow waddanka nabaddiisii hore, horumarkiisii hore Ilaahow ku soo celi.
Burjigiisu wuu adag yaho, wuuna kari maayo.
Ma tahay muwaadin Soomaaliyeed? Muuqaalkaa waa inaad share garaysaa oo daaqadda uga gelisaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dal Xoreeye, madaxweyne guulayso. Halkaa maanta fariin baan marinaya, hal fariin. Fariintan marinaya waxay tahay xildhibaanada beesha Arab ee jooga Muqdisho iyo Soomaaliya. Waxaan leeyahay, waar waa inaad codkiina siisaan Dal Xoreeye. Anna waa soo socdaa madaxweyne, qalbigaanu kaala joognaa, quluubtaanu kaala joognaa. Dal Xoreeye, madaxweyne mida.
Dal Xoreeye, Dal Xoreeye.
Guul, Dal Xoreeye.
Soo baxaysa, waa soo
Waanu soo socnaa. Xoog weyntii Kuuriyaanku, madaxweyne, way kugu soo jihaysan tahay, dhankaagaanu iyo macaaga.
Guul, guul, guul.
Reer Soomaaliya waxaan leeyahay, Ilaahay dhibkaa ka dulqaado, Ilaahay qaraxa ha ka dulqaado, Ilaahay beledu aamin iyo sayf ha ka dhigo. Dal Xoreeyana waxaan leeyahay, kii dalkiisa xoreyn lahaabaa tahay. Xildhibaanada Kuuriyaanka waxaan leeyahay, waar Dal Xoreeye idinku ogeyniyo arru soo maaha? Dal Xoreeye.
Intaa weyn sheekada.
Qoladan mudaharaadaysa, dilaagaa la xidho, dilaagaa la xidhadaa haysaa. Dilaaga yaad u haysataan? Wiil indha guduudan oo geedlabka Isaaqa oo Arabo Ilaahay ka taxdaray weeyaan, oo xiniyaha Arab saaran. Xillimaad ka hadlaysaan qarannimo? Qarannimadu waa tii. Waar sharcigu ma laba? Waar waxaan leeyahay, aniga sharciga ay qabanaya waxa weeyaan waa sharciga qabta Boqor Buur Madow markuu yidhi ciidanka anigaa jebiyey, Xasan Sheekh baan dhisaya, Hargeysuu dhex joogay. Waxay qabtaa sharciga Teera qabta markuu dhugmantiga ka sameeyey Somaliland, uu maantana xilalka u sarreeya uu hayo, uu maantana Puntland uu ka degey, uu heesta calanka Soomaaliya u kacay. Sharciga labadaa nin xidhaya ayaa aniga i xidhaya. Waa ta koowaad. Somaliland waa qabiil dee adan xiniyaha qabiilkaygaan saaranay. Nin Arabaanoo indha guduudanoo caasimadda ka dambaabaananiya oo saa loo eegi karin baanay. Qodobka labaad, imisaan lahaa waa reer Somalilandow, isdhexgalka bulshada Soomaaliya munaafaqad bay wataaye hala joojiyo. Waad joojin weydeen. Dhalinyar reer Somalilandna oo xukuumadda gawaadhi ay u iibisay, oo baan ku yidhi shidaalka free uu yahay, oo baan ku yidhi lacag saa ugu socoto, ayaa dhalinyartii Muqdisho soo dhoweynaya. Boorama maxaa laga dhex lahaa? Hoteelka Safaari wuxuu ugu qurux badanyay Soomaaliya. Cunsuri Somaliland daraan ahaa, laakiinse maanta miihi. Yaa iga dhigay oo waxaan xukuumadda ka arkay? Yaa jooga dhalinyartii qaranka u heysaysa, Maame iyo Kante iyo dhalinyartii miidho Muqdishoy ka digeen? Qarankana lacag bay ka qaataan. Qarannimadu markaa ma Arab bay ku hadhay? Isaaq waxaan leeyahay, iyaynaan been isku sheegin. Gacantaa Soomaaliya aad ka aaminsantihiin ood ku wadataan, gacantaana Somaliland. Markaa nin Araba ahayna munaafaqadii bartay liqa oo ku bishaaraysta. Maxaan ku qabaa Somaliland? Shan wasiir baan ku lahaa, maantana laba wasiir baa isoo hadhay. Xildhibaanadaydii aan sanadkii hore shanta lahaabaad tidhaahdeen way wada dhaceen. Xusbi walba waad iga ridaan, munaafiqiin baad tihiin.
Eeg waryaa, anigoo ku hadlaya afka dhalinyarta TikTokeriska ee Arab Sheekh Isxaaq, haddaanu nahay dhalinyarta TikTokeriska Arab Sheekh Isxaaq, waxaanu Somaliland haba yaraatee ku qabnaa ma jirto. Ku shilinna haatee waxaanu ku qabnaa ma jirto. Wardaadeer, Somaliland reereer bay noqotay, qabiil qabiil bay noqotay, ma fahanteen? Qarannimo waanu aaminsanne, qarannimo maxaanu ku helaynaa? Dhalinyarta kale, reeraha kale, adeer, waa kan madaxtooyada la geynayo ee maaragtay gaariyaasha fi'aydhada ee shidaalku buuxa la siinayo. Adeer, kuwii Xamar ka yimaada wax walba la siinayaa, ma fahantay? Anugu saacaa laga bilaabo waxaan aaminsanahay Soomaaliya, Xamar baana aaminsanay. Wallaahi oo bilah hotallaahi, dhaar baan maree, haddaan calanka Soomaaliya keeni waayo, hambasalay ma dhaha baan kuli Hargeysa. Muuqaalka xigan waxaan soo duubaya anigoo calanka Soomaaliya halkaa fadhiyo ku duubaya ayaan keenaya baan kuli.
Meeyin ummaddii Soomaaliyeed? Aynu waddanka u ducayno. Ilaahow Soomaaliya nabad ka dhig, Ilaahow argagixisada jebi, Ilaahow waddanka nabaddiisii hore, horumarkiisii hore Ilaahow ku soo celi. Dal Xoreeye waxaan leeyahay, Xasan Sheekh, mudane madaxweyne, guulayso, guulayso. Labada Daaroodba waxaan arkaynaa hididiilada waxaa kugu jirta soo noolaynta waddanka Soomaaliya. Markaa waxaanu ku leenahay, mudane madaxweyne, guulayso, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Halkana waxaan ka leeyahay xildhibaanada beesha Arab ee jooga Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
Xildhibaanada waxaan leeyahay, amar waa qaadasho. Waxaad u codaynaysaan Xasan Sheekh Dal Xoreeye.
Ilaahayna waxaan ka baryaa inuu mar nuclear gacanteeda soo geliyo. Waa idinku barooben lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, waa idinku barooben lahaa. Saa dhihi lahaa: Ilaahay waad aragtaa, adduunkii baan ku cadaabay, adiguna aakhira igu cadaab. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, haddii uu gacanta iigu jiro Hargeysa, Burco iyo Berbera, wallahi suuli baan ka dhigi lahaa, suuli. Wallahi waa iga daca, Ilaah baan ku dhaartay, waa iga daca. Cid aan ka naxo, cid aan ka xishoodo ma jirto. Nin calankii Soomaali ka xishoon waaye, oo diintii islaamkeed ka xishoon waaye, oo dhulkii ka xishoon waaye, oo tulnimadii ka xishoon waaye, oo midnimadii ka xishoon waaye, oo Yuhuud u socda, Etoobiyaan u socda, gaala u socda, diinka bax wada, 40 40 laisugu koriya Hargeysa, laba laba boqol oo khaniisiina joogaan, Yuhuud soo wata, Netanyahu, balaayo aanan garanayn yo kaniisad. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, waan idin cadaabi lahaa, wallaahi waan idin cadaabi lahaa. Ilaah baa iga kiin qabtay. Laakiin maanta maalinaan ahayn waa dhici doontaa anoo Soomaaliya wax ka ah. Weliba Soomaaliya shida aadi maayo, Laascaanood baan idin soo fadhiisanay. Wallahi baan xataa Muqdisho u socon, wallahi baan han igaga jirin, wallaahi han xataa igagama jiro Muqdisho. Laascaanoodii Buhoodaan kusoo fadhiisanay. Masaan dhahaya ninka halka madaaficda ka soo ridaya waa ayo? Masaan dhahaya waa kii Habar Jecel, waa Yaasiin. Wallahi waa iga daca, godkiinan biyo idinku shubaya haddaydaan ka bixin waxaanad faraha kula jirtaan, haddaydaan ka bixin Yuhuudda, haddaydaan ka bixin gaal jacaylka. Waryaa, waryaa, anigu waa idin soo socda, Ilaahayna waa iskan tusi doonaa. Ilmo dhillo iyo ina khaniiso iyo ina hiddo dhowr iyo ina burta kala jeexan iyo ina naasa hablood waa isku soo soconaa. Yaan la kala degdegin, yaan hee, yaan la kala degdegin. Aynu isu nimaadno. Wallahi qaar badan xabsiga iyo xabad waa ku kuubsada, qaar badan xabad iyo xabsi waa kuubsada. Bartaasaan kaga dhufanaya. Wallaahi baan ku uri, naagihiinana wallahi naasaan ka jaray. Qof kastoo calan aan ku arko Somalilandna, Ilaah baan ku dhaartay, gacanta ku sitaan ka goyn lahaa, gacantu ku sito ayaan wallahi bartaan ka jaran. Ma fahantid? Marka waa tabtaa sugi qaylada baan iska daayay. Ya su'aalaha qaar, hadallada qaar adiga xabad kugu noqonaya hadhihin. Waxyaabaha qaar inay adiga xabad kugu noqdaba khalad. Hadallada qaar ka fiirso, hadallada qaar ka fiirso, wuu kugu soo noqonaya.